Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro waxaa leeyahay soo dhawaaw. Waxaa rajeynayaa inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana caafimaad qabnaa. Waxaa joogaa maanta Daarusalaam. Waxaa idiin soo bandhigi doonaa boos deegaanka dhexdiisa ku yaalo, qiimihiisuna uu degan yahay, dhulka awal qaaliga waalida ah noqdayna ah, haddana aada macquul u ah. Insha Allah aan idin tusin doonaa. Waxaan idin sharaxi doonaa laamiga intuu u jiro iyo waxyaabahaas, warbixintiisoo dhan, area ahaan meeshuu ku yaalan waa idin tusin doonaa. Sidoo kale waxaan idinku baraarujinayaa laamiga baloogyada koowaad iyo labaad inta badan markii Madiina State areadeeda la imaado way banbanaan yihiin. Dhulkan waa qaali, waa 60, 70, 40 iyo dhowr kun, wamaca daalika wuu banaan yahay. Waa aragtaan, wax kale ma ahan, dhulku waa qaali, laamigu u dhow yahay. Macnaha dhulba dhulkuu laamigu uga dhow yahay wuu ka qaalisan yahay. Daarusalaam sidoo kaleeto deegaankeedii bii'adeeda waa isku mid. Haddaa state ka degan tahay, haddaa banaankiisa degan tahay, waa same, wax farqiya oo u dhexeeyo ma lahan. Halkan oo anaga hadda dhinacaa soo aadnay waa gediga qorax udhac ee Daarusalaam. Waxaan tegi doonaa iskuul la yirahdo iskuulka indhoolayaasha, boos u dhow oo iib ah. Booskaasaan idiin sharaxi doonaa cabirka, qiimaha iyo xogta eriyada uu ku yaalo dhammaanteed. Qof walba marka hadda nagu cusub waxaan leenahay nagu soo biir. Waxaa laga yaabaa inaa maalin uu naga faa-iido. Siina sheergareeya muuqaalka dhammaantiin. Intii hore noola joogtayna aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Daarusalaam waxaan ugu batay dalabka u badan, macnaha muuqaaladeeda inta badan Daarusalaam, tabeelaha, Macaane iyo maxaa la yiraahdaa ceelasha biyaha ay u badan yihiin. Sababay ugu badan yihiin waxay tahay dalabaadka dadka. Anaga mar walba kulamaa dadku meesha ay dalbadaan baa shaqadeena ay u badanaysaa, sababtoo ah waxa aan u shaqeynayna dee waa bulshada nagu xiran. Dad sharaf iyo karaamo leh 100% ee aan aada u qadariyo baa iiga xiran dhanka YouTube-ka. Asxaab maasha Allah tabaaraka Allah ah, waalid aan dhihi karo, walaal aan dhihi karo, wax walba ii ah. Waa ku mahadsantihiin. Waa imaanay hadda, waxaa aragtaan xitaa laamiga dhulka saaran inta waa laga arkaya, dabaqyada laamiga saaran waa ujeednay. Baloog saddexaadna waa dhulkan, ma fogo iskuulka indhoolayaasha waa kan, wadadan jaay waa. Anigaa marka hore wareeg soo maray, waan idinkaga cudur daaranayaa. Dhibaatada dhan waxaa keenay wareeggaa soo maray waay ee wadada laamiga meesha uga toosantaadaa soo mari lahaa, mar horaan imaan lahaa. Almuhim hadda waan soo asiibnay, alxamdulilah. Halkan waa deegaan weliba xaafad dhisan oo aada u qurux badan, hawadeedu ay furan tahay, deegaankeeduna uu degan yahay. Booska aan idiin wado dabaqaanu kasoo horjeedaa. Dabaqaan idiin muuqdo waa laba boos oo isku dhegan. Booska kasoo horjeedaa iib ah, booska iibka ah dabaqaanu ku beegan yihiin kasoo horjeedaa. Derisaa leedahay, laamiguu u dhow yaho, wuxuu ka yahay baloog saddexaad oo laamiga booskan ka noqonaya. Dhulka uu ku yaalo dhul dalcadaho aada u qurux badan. Mid haddaan idiin sheego xaqiiqdii wabilxaqiiqa, micnaha oo wax la og yahay ah, adinkan haddaa baartaan aa ogaan doontaan, hal boos ee meeshan ku yaala waxaa laga bixiyey lacag dhan $70,000. Hal boos weeyaan oo meeshaan hadda aad taaganaha ku yaalo waxaa laga bixiyey 70,000. Ma aamini kartaa? Waxaa laga yaabaa inaadan aaminin, laakiin waad aamineysaa haddaad xog ahaan baarto ogaato. Hal boos oo eriyadan ku yaala 70,000 laga bixiyey. Anigana booskan maanta waxaan kuugu hayaa 38,000 oo keliya. Waa boos cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 15, laamiga ka ah balooka saddexaad, ku yaala iskuulka indhoolayaasha agtooda. Waa kaasaa iskuulka indhoolayaasha dabaqan kasoo horjeeda. Lacagta lagu rabanaa keliya 38,000 ay tahay. Waxaa laga yaabaa dadka markaan la hadlayo iyo waxa ay arkayaan iyo waxa hore usoo dhacay inaynan ogeyn. Macnaha qofkii aan ogeyn dee waxbaba ma oga, laakiin dadka og way ogyihiin. Dhulka aan raadiyo waa dhul inta badan aada uga hooseeya qiimaha meeshaa ay mareyso.
Sidoo kale eriyadaas booska ugu qiimaha yar inuu yahayna waxyaabaha aan ku xusho waay. Haddii aan arko eriyada dhulka uu ku yaalo dhul la qiimo ah, ma daniyo. Xitaa haddaan soo bandhiga, xitaa waa laga yaabaa dhulka dadka qaar inay ku yiraahdaan, wayna kaaga garhelayaan waxyaabaha qaar. Qofku inuu ku yiraahdo dhulkan waxa ay dhahday qiimaha dhulka eriyadiisa ku yaala waa inuusan ka sareynin, waa inuusan cilad lahayn. Okay, dhulkaygu wax cilada ma laha, deegaanka qiimaha uu marayana kama sareeyo qiimaha deegaanka, maadaama aan ku iri iigu bandhig, iigu bandhig, calafkaygaa sugana, qofkaasoo kale u soo bandhigaa. Laakiin dadka marka hore waxaan ku xujeeyaa shardi ah dhulka meesha ku yaala la dariska ah inuu dhulku ka qiimo yaryahay maahan inuusan ka sareynin, inuu lamid yahay ama uu ka hooseeyo, labada waa. Hadduu laakiin ka sareeyo ma beeciyo, hadduu sidoo kale cilad leeyahayna ma beeciyo. Markaa dadka sidaa ku tiraahdid ay ku yiraahdaan okay, qiimihii meesha ay maraysa iigu dhig, waan soo dhigaa. Laakiin waa fursad ka faa'iideysta ma dhaho. Dadka aadka iila socda ee muuqaaladeeda aadka u daawado way kala garanayaan dhulka markaan aada ugu dhiirageliyo inuu fursadiisa weyn tahay iyo inaysan weyneyn, sababtoo ah luuqadahan isticmaalo ama sida aan u hadlo markaan ka hadlayo dhul jaanis ah iyo markaan ka hadlayo dhul normal ah isku mid ma aha. Ma fiirinayo aniga qofkan asaga dantiisa ee waxaan fiirinayaa mujtamaca dantooda, macnaha bulshada dhan wixii dan u ah. Dhulkan haddii qiimo hoose lagu soo dhigo, eriyada qiimaha wuu macquulu noqonaya, laakiin dhulka qiimihiisa haddii laga badbadiyo, dhulka oo dhan baa ku fasahaaday. Xaqiiqdii Daarusalaamna aniga waxyaabaha aan aaminsanahay inay awal boos halkan ku yaalay laamiga balooka saddexaadka ah, haddana weliba dhulku dhismahan muusan wada lahayn xilliga, dhul wada banbanaan ahaa, in 70,000 la gado, waxaan oran karaa waa laga badbadiyey, dalaaleyda buunbuuniyeen oo heerkaa gaarsiiyeen. Leanna suuqa waxaa indhaha u ah markay beec noqoto waa dalaaleyda. Hadday ayagu dhulka normal ka dhigaan ay yiraahdaan war dhulkan waxaan uma qalmo, qofka dhulka leh ee runta u sheegaan, qiimuhu macquul buu ahaan lahaa. Marka waa laga badbadiyey kabadbadiskii xilligaa, lacagna way taalay. Lacagta anigu hadda meelay aaday ma garanayo, baa qiimaha la gaarsiiyey. Muhiimadda dhan ee wax idinkugu sharaxayo waa inaad jaanisyada idin horyaalla ka faa'iidaysataan. Oo hadda eriyadan boos ku yaala 70,000 laga bixiyey baan idin iri. Maanta mid isla meesha ku yaala ee koonfur ujeed ah, weliba booskan hadda koonfur ujeed waa jihada badda ujeeda, badda dhinaca ay xigto buu ujeedaa. Waa dhulka qabooboo la jecel yahay oo 20 15 cabirkiisa uu yahay baan idin iri, waa 38,000. Qiimahana waa lasti 38,000 lagu rabaa. Please, dadka aniga igu xiran ee sharafta leh, waxaan idin xasuusinayaa ama aan idinka codsanaya dabamarada iyo dadka aniga i dabamareynaya ee dadka qaarkiina ay soo dirsanayaan inaad iga daydaan. Shaqadan aniga usoo bareeray, anaa idiin soo bandhigay. Waa in nambarkan waxaan meesha usoo saaray inaa igala soo xiriirtaan. Laakiin haddii ay dabamareysaan ama dadka aad soo dirsanaysaan ee dabamaro sameeyaan, xitaa suuqa lagu fasahaadiyaa oo lacagtii dhulka uu maraya lacagaan ahayn baa la gaarsiiyaa. Sababtoo ah markaa dhulkan soo bandhigo, dad kaleeta intaad tiraahdaan dalaaley kale inaad dirsataan oo ay ayagu suuqa aniga ima soo wacayaan, bal aragaya dulmiga dadkii bay raadinayaan. Qofkii dhulka lahaa markii laba iyo saddex taleefon laga soo waco, jaa waa isbedela qiimihii 38,000 hadduu ahaa 40,000 ama 42,000 uu yiri. Aniga dadkaan uga faa'iideyn lahayna waa isiijiseen, anina shaqadeeda waa ku ciyaarteen, suuqina waa fasahaaday. Intaasoo qalada markaa geysanin adinkoo og. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatulla.